Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa la sii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamay laba musharax oo kaliya, kuwaas oo kala ahaa Cabdi Xajiin oo helay 16 cod iyo Abuubakar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo malxiis un u ahaa Axmed Madoobe. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe oo hadal kooban ka jeediyey hoolka doorashada ayaa u mahadceliyey xildhibaanada doortay, wuxuuna ballan qaaday in shaqada halkeeda uu kasii wadi doono. Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey aqoonsiga dowladda federaalk ayaa waxa uu tilmaamay in aanay waxba ugu baahnayn dowladda dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dibadda ka joogtay doorashada Jubbaland, taas oo iyana saameyn ku leh doorashadaas, waxayna hore u sheegtay in aanay aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaas, iyada oo boob ku eedeysay madaxweyne Axmed Madoobe. Abubakar Muuse, warbaahinta B2, Muqdisho.